Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ardayda meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan. Salaanta islaamka, salaan kala ilaaba baa idin salaamaya idilkiin. Waxaan rajeynayaa inaad ii faraxsan tihiin. Ciid mubaarak. Aniga waa idiin soo qadamay ciiddii. Dhammaantiin farxad ku ciida. Ciidan ciideeda kale Allah nabad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Ramadaanku iska gabagabo already. Intii dhammaysatay Allah ajri xasanaad ah ka siiyo. Mataqaanaaye inta xanuunsan oo mataqaanaaye aanan soomina Ilaahay caafimaad sariic ha siiyo. Ramadaankan ramadaankeeda kalena mataqaanaa Allaha gaarsiiyo. Intii dhimatay intuu ramadaanka bilaaban iyo dhexdiisa Allaha jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Annagana Allah caafimaad dhammaanteen nagu gaarsiiyo. Walaalayaal, subax wanaagsan. Already waxay ii tahay aniga 5, waa shantii bara ii tahay already. Aroortii waan kacaa sida caadada ii ah. Waa iska Ramadaan. Ramadaanku jadwalku khaldamaa sababtoo ah waa bil cibaado. Already waxaa arkaysaa inaad iska soo jeedo ilaa iyo toddobadii, toddobadii bar, sideedii aad tahajudka iska aado, ama habeenkii o dhan aad cibaado soo jeedo. So jadwalka anugu hadda ilaa iyo hadda ardayda wax cashara aan personal u siima jiro, waan fasaxay bacd al-ciid insha Allah ayaan dhahay. Marka laakiin maanta chancekan yahay waxa waaye, waxaan idhi bal ardayda trade recap la wadaag lacagihii asbuucan, dhaqdhaqaaqyadooda iyo waxyaabahay sameynayaan dhammaan. Kole hal lacag baan rabnaa inaan xoog ka saarno insha Allah. Midda labaad, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye, walaalayaal, bulshadu marka koowaad waa inay dhisan yihiin. Waxa waaye dal hadduu dhismaayo bulshadeedu waa inay dhisan yihiin. Dal dhisan oo bilaa bulsho ah ma dhisanto, dalkaasuu burburaa. Soo ma idin fahmin? Marka muhiimadda koowaad waxa waaye family membershipka ama qoyska, waa ma ahaadaan relativeka ama ehelka, waa in xiriir fiican uu ka dhexeeyo. Personally, haddii aad adeer leedahay, abti aad leedahay, xiriiri, xiriiri, because of dadku waa in la is xiriiriyo. Walaale haddii jiraan xiriiri. Taa waxaan uga gogol leeyahay maanta Soomaali haddaynu nahay waxyaabaha dhibaatada kale waxaa kasaa wiil iyo abtigiis aan xiriir fiican ka dhexayn, gabar iyo eedadeed aan xiriir fiican ka dhexayn. Personally, midka midka kale wuxuu dhahay ama asii soo waco, mid midka kale wuxuu aaminsan anaa xaq ku leh, taasoo hadhowda keenayso farac ka farac in la nacayb uu ka dhex dhasho reerkaasi. Xanuunkeedana leedahay dad Ilaahay ka dhigay xidid iyo xigaal oo isnacayb haddana waa dhibaatooyinka waaweyn Soomaalidu ragaadisayba ama aynu u badannahay haddaynu nahay Soomaali. Marka maanta salaanta waxay noqotay qofkii hadduu qurbaha joogo ama dalka uu leeyahay qofkii ama caa'ilka ama ehelka hadduu waco, waxaa moodaa in la shaxaadayo ama in dan laga leeyahay. Muhiimadda waxaa marka dadkeena aad xiriirsaan. Anugu personal waxaa horta waxyaabaha qabto waxaa kamid inaan dadka aan qaraabo salaam intaan ka gaari karo WhatsApp iyo Messenger iyo dee social media waxyaabaha loo sameeyo, waxyaabaha waa to be connected, in dadka ehelka uu connection ka dhexeeyo. Maaha in aad waqtigaaga ku dhumiso. Qof baad arkaysaa social media wuxuu ku dhuminayaa 5 saac, 4 saac. Familkii qof saaxiibkiis ama familka ama walaashiis aanan weligiis haliis cod fiican oo uu danta kaga hadlayo qoyska inaan u duubeen. Taana waa long term, wax adig kaa jarmaysa insha Allah. Marka waxa waaye intaa taas long term ay kaa jarmay, long term miraheeda waa inaad gurto. Waayo maanta walaalka haddaad xiriir fiican dhistid ama haddaad walaasha xiriir fiican la samayso, caruurteeda, caruurtooda, caruurtooda kale, sidaas ayuu familku ku baraare ku gaaraya. Laakiin familka hadduusan xiriir fiican ka dhexaynin, wiilka iyo abtigiisa xiriir ka dhexaynin, hadhowda caruurta caruurtooda isma garan doonaan. Marka waa muhiim, walaalayaal, in aad iyo aad la isku xiriiriyo. Nabigana sal alay wasalam dardaaranka ugu weyn buu ka mid ah in ehelka iyo qaraabada iyo kulli in connection lagu dhex sameeyo. Hadii kale ceyb weyn baa kasoo dhex dhacaysa halkaas, waana khatar diiniyan, waa mamnuuc. Haddaan ka gudbo, walaalayaal, maanta waxaan rabaa insha Allah waxyaabaha responsibilityga ugu muhiimsan horta kow inaynu xoogaa taataabano. Tradingku sidaa markasta aan ku hadaaqaba waxa uu ka mid yahay waxyaabaha xorriyadda ah.
Xorriyadda markii aad tradingka si fiican u fahanto, xirfad aad iyo aad dahab u ah waayo. Aad baan ugu farxaa ardayda hadda markay isoo mention gareeyaan ayagoo wax taxliilinaya. To be honest, aad iyo aad baan ugu farxaa relaxed way wax u taxliiliyaan, waa copygii. Laakiin marar qaar waxaa kasaa arday technicalkii very good ah, laakiin mentally very low ayaad arkaysaa, very bad ah, because caqliga uma dhisno. Marka technicalka muxuu ku taraa? Wuxuu ku taraa male. Okay, marka maxaa loo baahan yahay? Mental inaa u dhisan tahay 100%. Maanta qof kasta spot gareyn kara waxaan, maanta cunug kasta ama qof kasta fahmi kara waxaan, kan waa bottom buu dhihi, kan waa bottom buu dhihi, kan waa bottom buu dhihi, wixii wuu saadaan. Xataa kan samaysmaa wuu fahmi kara, wuxuu leeyahay kan sidan buu noqonaya, suu u taxliilinaya, it's very good. But laakiin mentally very driven low waayo, oo mentally low buu yahay. Ma rabo wax risky ah inuu qaato, ma rabo wax responsibility inuu qaato. And that's the shifting oo aniga markasta idin kula yani dadaalkay ugu weyn uu yahay ama aan idinkula dadaalayo inaad ka baxdaan, walaalayaal. Marka technically breakthrough inaad samayseen maaha, mentally waay. Marka waxaan u digi damleynaha halkaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, tradingka keliya maaha responsibilityga. Nolosha kale waxyaabo badan baa loo baahay. Naftaada inaad qaado damaanadeeda, awlaadaada damaanadeeda. Waxyaabaha ugu muhiimsan adduunka qofka loo keeno waa laba hadaf. Hadafka koowaad, in slave, addoon Ilaahay la noqdo. Hadafka labaadna, in adduunkan Ilaahay nagu abuur qof kasta uu qaado responsibilities. Maanta waxaa jira dad badan oo culeysyadii ayaga ka fakanayaan. Culeyska haddaad ka fakato, walaal, cid kula xalinaysa male. Ka waran, maxaad dareemaysaa maanta caruurta? Waxaa arkaysaa nin dhan oo weyn oo almost 40 years, 35 years ama 45 sano ha jiro, whatever age he is, oo maanta aad iyo aad nolosha u gabay, caruurtiisii loo korinaayo. Xaqiiqda waa xanuun. Caruurtiisii loo korinaayo, caanihii loo siinaayo, wax kasta loo qabanaayo, waxbarashada laga bixinaayo, asigana uuba noloshaba ka dhacsan yahay, ama uu marfish ku jiro, ama nolol khalkhayaali ku jiro. Dadkaasaa, walaalayaal, jira nolosha. Waayo, muxuu u dhacaa waxaas? Waxaas ma wax iska dhacaa? Dad baa waxay aaminayaan musiibo waa okay, musiibo waa, laakiin waxa waaye, whenever you try to escape, markastoo isku daydo responsibilityga inaad ka fogaato ama aad baxsad ka noqoto, walaalayaal, waa wax adig keyd ku noqonayo, waa wax adig keyd. Waynu ognahay, yes, adduunkan waa imtixaan, imtixaan kala dul saaran, laakiin adiga noloshaa dadka imtixaan yeysu ku noqon, yaa lagu dhibsanayn. Waa inaad markaa intaa yarta hadda oo dhalinyarada tahay oo aadan guursanin oo awlaadaysan imaan nolosha, mataqaanaa, buug kale u imaan. Intaa dhalinyarada tahay waa inaad xirfad baran karto, waa inaad caqligaad dhisan karto, waa inaad isku filnaan karto, waa inaad shaqaysan karto. Okay, waxyaabahaas waa waxyaabaha laga barandugo oo caqliyadda saliimka ahi lagu borogaraamiyo. Laakiin haddaad isku daydo inaad iskaygulaso dhahdo caadi iska noqonaysaa, caadi ma ogtaa. Buuggan akhriyay, buuggaas akhriya, waxaa la dhahaa The Productive Muslim baa la dhahaa. Buug aad iyo aad u fiican, buwaagteeda saddexda ugu jeclaa ayuu ka mid yahay markii loo fiiriyo dhanka caqiidada iyo diinta. Nin muslima qoray, dhakhtar ah oo weliba sheikh ah. Yani wuxuu kusoo qaata waxaa ka mid ahaa maxaa dhacay dadka inay responsibility u qaadan waayaan. Wuxuu ku leeyahay myth ayaa jira, misconception ayaa jira, been qiyaali. Yani waxyaaba ay aaminaan waa maxay? Dadkii waxay aaminaan waxa waa iska adduun. Waxa kale ay aaminaan maxaa kamid ah? Qadar, qadar baa jirta. Waxa kale ay aaminaan maxaa kamid ah? Caadi bay noqon doontaa. Waxyaabahaas uu kusoo qaadaya dadka muslimka waxa hoosta u dhigo core levelka waa subconsciously programmada caqligooda hoose ay ku programmiyaan. Laakiin runtaa waxay tahay, wuu leeyahay, wax iska xalin kara ma jirto idanka ina adig xalisid mooye. Ilaahayna markaas aad ku ducisato oo dhahdo, "Ilaahayow, addoonkaaga dadaalayahay, ila garab gal." Taasoo tusaale nabigeena sal alay slam waa inooga digay. Hadduu dhihi jiray ninkii tuugsan jiray intuu faaska u dhiibay oo faaskan yah, Ilaahayna bari. Midaas waa waxyaabaha. Tusaalaha labaad, xadiis kale wuxuu ahaa ninkii yiri, "Ilaahayow, Haddaan ratigayga ka waran aan halkaa salaada iskaga halkaa uga. Muxuu yidhi? Oo Ilaahay tala saarto. Muxuu kaloo yidhi? War ratigaaga dabar, kadibna Ilaahay tala saarto. Waxyaabahaas Ilaahay muxuu nabiga sal alayhi wasalam fariimahaas inoo tusinaya waxa waaye, adiga walaalayaal noloshiina waa inaad isku habaysataan, waa inaad maaliyo markaad sariirtaad tegayso noloshaada ka fikirto. War sidee aniga isku filnaansho ku gaari doonaa? War sidee aniga xirfad kusoo kordhin doonaa? War sidee u horumari doonaa? War sidee haddaa adiga saa ka fikirayso, awlaadaada nolol fiican bay ku noolaanayaan, adigana gacanta sare buu Ilaahay kaa dhigayaa. Wax ka barwaaqo badan ma leh walaalayaal. Marka adiga ladnaansho Ilaahay ku gaarsiiyo, Ilaahay inuu jeebkaaga isticmaala, yani waxaa ka wadaa uu deeqsi kaasi dhigo Ilaahay oo dadka masaakiinta aad quudinayso. Midda saddexaad oo beenta ah oo la aaminay oo programka ah wax waaye lacagta waa waxba, lacagta waa camal shaytaan, lacagta shaytaan waa. Markastana waan kasoo hadlaa walaalayaal. Trading careerkaaga ilaa mu akoon 200,000 kugu jiro, 50,000 kugu jiro, haddii aad aaminsan tahay lacagta inay evil tahay, maaliyom lacagtaada ma korin kartid. There's a lot of lacagta waa khasaaranaysaa. Xilli dhulacagsa akoonkaaga jugjug meeshaada dhaafna. At the core level waxaa loo dhahaa waxa waaye self limit belief ayaa jira, wax adiga aaminaad adiga ka hortaagan, caqabad kugu ah. Marka maxaa u baahan wala aaminaadahaas dhammaan inaan iska tirtirno, oo waxaa loo baahan yahay walaalayaal horumar haddaan rabno inaan maaliyom ka fikirno sida ku horumarno. Xirfaduhu waa badan yihiin, xirfadan keli maaha walaal, xirfaduhu waa badan yihiin. Xirfadaha faa'iidaysta, xirfado badan baa jira physically loo qabto, okay, oo la barto oo maanta aadan weligaa Allaha ku gaajooneyn. Aniga waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan wax idin baraa idinka. Marka waa xirfad aan Ilaahay hibe ii siiyey oo aan waqti badan soo geliyey, waxaana kusoo bartay. Marka walaal waxaan rabaa inaad taa qaadataan. Walaal, ceeb ka weyn ma leh gacan binaadam inaad ku noolaato. Ceeb kale ka weyn male walaalayaal in bini aadamka uu ku dhibsado. Waxyaabahaas waa inaad shame u aragto gacanta bini aadamka. Somali mentality hadda marka qurbaha ku noolaa Kenya, waxyaabaha ugu waaweyn waxa ay dadkii in mentally hijack lagu sameeyo, oo in yaroo kooban baa ka fakan jirtay loopkaasi. Rat race waxa la dhahaa ayaa jira mataqaanaa. Waxayna ahayd dadka dibad baa loo jiraa, badanaa ma baranayaan wax. So waxay leeyihin idada ibiilisa, walaalkay waa ibiilay, adeerka waa ibiilay. So Soomaalida waxyaaba u badan yihiin waa sidaa. Cunug wuxuu kusoo barbaaraya reer la biilayo, so caqliyan wuxuu programsan yahay inuu asaga wax qabsan karin ilaa dibadda uu aado, inuu asaga wax qabsan karin ilaa dibadda loo joogo. Dad badan oo maanta xeyndaabka ku jira negative loopka ah waxaa ka mid ah dad badan walaale waxay aaminsan yihiin dibadda noloma jiro, nolosha waa ka dhacayna. Marka soo dadka dibadda loo joogo naga nasiib badan yihiin bay aaminsan yihiin. Waa been. Anugu intaan soo arkaya dibad, haddaan tiro 16 qof waa gaaraya inta dibadda jirta reerka, waana been, wax ka jira male. Qof kasta naftiisa iyo mataqaanaa waxa u ron inuu u tashto. Midda labaad oo ah in la ibiila ayaan u baahanahay, wax ka shaqeeya male. Loopkan waxaa ugu imid dalkan marka qurbaha ka imid Soomaaliya imid, aad iyo aad baa dalkan ugu farxay, waayo wuu ka fursad badnaa marka loo fiiriyo Kenya. Kenya xorriyadda ma taalo, laakiin dalka awooy markaa imaato xorriyadda baa taal, lacagti baa taal. Kenya dadka jooga og way adag tahay shaqa si lagu helo. Waa dareen ku joog, waa qurbihii, xorriyaddii. War makhaayad adoo maanta fadhiya, ani hadda day dalkayaa joogaa, makhaayad adoo fadhiyo askari kugu soo geli, dabadu kaa qaban surwaalka, wuxuu ku leeyahay wewe leta kibanda. Xorriyad male. Waxaa ku noosha waxa waaye haddii xataa aad u dhalatay oo refugee aadan ahayn, refugee baa halkaas dhahan Soomaalida moogta, laakiin personal runta waxa waaye kulli refugee aa leeyahay. Soo galooti yani refugee u yaqaaneen. Waxaa kasta laba Soomaali, mid dalka kusoo horeeyey, mid hadda yimi, wuxuu kuleeyahay wey refugee waa ku xiray. Labadooda fiir caqliyadda xumadooda, kulli waa refugee. Laakiin asaga wuxuu ku leeyahay ID card ka haysta ama baasaboorkii. Marka ID card ama haysto ama baasaboor haysto, refugee baa tahay, dalkaaga waa halka. Marka kii kale wuxuu ku cayaan refugee baa tahay, luuqadii ma taqaanid, waa gumeys. Waxyaabaha ugu xun wuxuu ahaa bahdilka dhanka waxbarashada. Waxaa xasuustaa markaan iskuul ku jirno, waxaa la keenayaa arday soo dhameeyey form 4 in Somalia, secondary level soo dhameeyey, laakiin primary schoolka la keenaya, waxaa la keenaya classka toddobaad, sideedaad. Been maaha, waa lagu bahdilaya. Waxa lagu bahdilaya waa just the language, luuqadii. Waxaa lagu leeyahay Ingiriisa ma yaqaan, Kiswahilina ma yaqaan.
English ma yaqaan, Swahili ma yaqaan. So waa in class 8 la fadhiisiyo oo primary school laga soo bilaabo. Marka qurbaha dadka waa marka hadda ani halkan joogo qof u hanqaltaagaya qurbaha aad baan ula yaabaa, because aaminaadu ka haysto iyo aaminaada ka haysto isku mid maaha. Aaminaada waa dareensantay awoodda ay leedahay. Anigu aaminaad waxaa ka aaminsan halkaas waa maxbuus, waa xorriyad la'aan, waa caqabad, fursad la'aan, waa rafaad iyo silic baa ka aaminsan. Laakiin asaga wuxuu ku aaminsan yahay waa qurbo, Nairobi raaxataa, maalin roob baa ka da'a, waxbarashada waxaasuu aaminsan yahay ilaa uu soo arko. Marka walaal waxa waaye aamina noloshiina kafaala qaataan. That's rule number one. You have to trust yourself. Your own game waa inaad disho. War anigaa isku filan. Okay, anigaa isku filan. Isku filnaanshahaas Allah nawada gaarsiiyo walaal. Marka maanta message-ku weyn oo diraa waa maxay? Ka kac hurdada. Wallaahi alcadiim baa ku dhaartay, rabbigii samada cirka abuuraan ku dhaartay, cid ku caawin karta male Ilaahay mooye. Tan kale Ilaahay ka sokow adiga mooye, cid kale ma jirayso, cid kale ma jirayso. Haddaa rabto gumaysi in markasta lagu jiray halkaa aad, halkaa ka bax, in wax farta lagugu yeero, in wax lagu yeeriyo, gacan bini aadan gal, choice ha yeelanin. So ma rabtid, you have to live your own time, inaad noloshaada ku noolaato xorriyadaada. Waxaa noo dhahda noo noqdaan, waxa yes dhahda yes noqdaan. Haddii what are you doing, brother? Maxaa u rajeynaysaa eedayna ku caawiso? Eedo iyo her own time ay kugu caawin kartaa. Waryaa saa samee, haddaa samee wada aabbaha gaari haddaad rabto inuu kuu gado, halka habeen isku dhacdo furaha soo tugo. Your own time maaha, ma iswalwaali kartid. Dan haddaa leedaa dhoof Addis Ababa tag, mushaahara lagu siiyo, ama Kenya tag mushaahar. Gumeysi waa walaalayaal, Ilaahay ka magan gala. Waxaa u fakanaysaa anu ma garanaa ardada masaajada iisoo diraya. Marka fadlan buufiska, marka halkan waa messageka ayaan kaga siinaa. Fadlan dhalinyaro badan Turki joogta way la soo xiriiraan. Waa hadal, waa soomanahay, hadal beena kuma hadlaayo. 30 beri baa soomanaa, hadal beena kuma hadlaayo. Messajadu wuxuu badan yahay: "Ustaad, buufis baa ayaa inaan tahriibaa rabaa, tala isii." Wallaahi been idima sheegayo. Taladaa ku siinaa waxa waaye, dhammaantiin haddaa i maqlayso fikradda, Yurub cid wax ku haysa male. As a matter of fact, waxaan kuu caddeynayaa dadka jooga qaar baa Ilaahay hadda sharci haysan, guryo ku xiraysan oo wareeray oo manduuriyo isticmaalaya, yacni si stress escape u sameeyaan, oon go'aan qaadan karin. Just it only takes one decision ay qaataan in dalkooda usoo laabtaan, make up life ay sameeyaan, nolol cusub hadda ay koob sameeyaan. Ma rabaan, daraago ka doorbidaya. Walaalayaal, daraagadu wax ma xaliso. Waxa wax xaliya waa caqligaaga. Caqligaaga haddaa cloud ku sameynaysid, daraagada cloud ay ku sameynayso daruuro waxaadoo caqligaaga daruur, daruurta haddii caqligaaga ku xeentaabato, wax ma arkaysid, wax kaa shay wax kaa sokay. Markaas ayaa qofka waxa la dhahaa markuusan arkayn waxa ka shay wax ka sokay, hebel noloshu ka dhaxa bay dhahaan Soomaalidu. Waa runtood. Bal eeg nin carruurtiis loo biiraayo, mafrish fadhiyo, qaqaylaya. How will you feel? Nolosha muxuu yahay wuxuu sameynaya? Carruurtiisaa loo ciidsiinayaa. Haye, culeyskaa fiiri, dad baa culeys kala soo doonatay. To be honest, fiiri, ama walaalka ha ku ciidsiiyo, ama walaasha ha ku ciidsiiyo, ama adeerka ha ku ciidsiiyo, waa culeys xaqiiqti. Mas-uuliyadda adiga ku saarneed maxaad u dhalaysay? Adiga ku saarneed oo sharaf ayay ahaan lahayd xataa haddaad shaqaan aad u shaqeynaysa carruurtaada, waxaa doonta aad ka shaqaysa, ciidooda awoodda, farxadooda awoodda, waxbarashadooda, caafimaadkooda awoodda. Maanta wax kale maa, labada hadaf Ilaahay ku abuuray, hadafka ugu weyn maanta Soomaalidu dayaceen waxaa ka mid ah qof kasta inuu qaado damaanadda noloshiisa iyo naftiisa. Adaa lagu weydiin ilkahaaga, tintaada, ishaada, jirkaaga, maqaarkaaga, kulli adaa lagu weydiin maanta. Cid leh ma leh ay dadka kugu geedaan. Marka taa macnaheedu waa maxay? Marka mid fariinta ku jirto waxaa haddaa aad iska adkaatid, dadka kalena gacan ba u fidin karta, wada caawin karta. Marka hadal badan hama bulsho. Insha Allah hadafka maanta waa maxay? Qof kasta responsibilityga noloshiisa waa inuu aad iyo aad u qaadaa. Optionka labaad, lacagta aan maanta rabno inaan ka hadlo waxa waaye, waxaa la dhahaa USD JPY.
YouTube-kii ku jirtaa casharka anoo ka hadso kasoo hadlayo sidee fursaddan uga faa'iidaysana waayo. Marka insha Allah inaan dhammaanteen fursaddan ka hadalno. Lacagtan saa ujeedaan 4 hourka waa, walaalayaal, 4 hourka waaye. Haddaan fiirino monthlyga, sidaa idiin sheegay, structure waali abay samaysata lacagtan. Saa ujeedno, one two three area of value, decent area target, and then hadda waxay ujeedaan weli in kor u kacayso meelahan taagan tahay, which is possibly sell, ama inaynu aragno lacagta in continuation ay samayso, in kor kasii faa'iidaysan doono. That two scenario markasta waa haddaan idiin sheego probability, possibility, waa inaad markasta ku xisaabtamaysid. Ya probability lacagtan waa in possibility inay kor u socon kardho 10%. Mar walba waa inaad ka fikirto lacagta inay kala furan kardho. So 4 hourka marka maxaan helnay? 4 hourka waxaynu helnay pattern cajiib ah, pattern cajiib ayaynu helnay. Haddaan 1 hourka tagno, 1 hourka haddaynu tagno, lacagtan entryga candlekan buu ahaa, kan buu ahaa halkan, kan markuu halkaas buu ahaa entryga. Okay, maxaa dhacay lacagtan? Maxaa halkee uga baxnay lacagtan? Decent amount halkan bay uga baxnay lacagtan. Candlekan waa inaga saaray kan. Waxaan rajeynayna kan inuu noqdo sidaan, laakiin waxaa dhacday SL-keeni in halkan inooga dhacay. Laakiin it is what it is, boys and girls. Waxay ujeedaan suuqani in wuxuu doona uu dhici karo. Marka caqliyad u diyaarsan haddaa hayso, waa caqliyad waxay noqonaysaa aad iyo aad u fiican. Lacagta marka hore, walaalayaal, sidan bay noo ahayd. Evolve waxa la ayaan ku sameynay, la jaanqaad baynu la sameynaa lacagtan. Lacagta marka hore markaan sharaxayo YouTube-ka da-daan, sidan ayay inoo tahay. Patternkan waa pattern cajiiba, laftirkiisa ma yareysto triangle-kan. Soo maxaa dhacay? Ani ahaantay lacagtan ma gelinba markii xataa breakoutkan u dhacay ma gelin. Then dojiga markaan aragnay lacagta, aragnay in gudaha ay u laabato. Gudaha markii u laabatay, waynu fiirnay lacagtii, waxaynu ku sameynay evolve waxa la dhaho, waynu la jaan qaadnay, and then halkii bay qaraacda lacagta. Sidaas ayaynu trendline u dhigan. Haddaa fiiriso 1 hourka ama 15 minuteska, si toos iyadoo arkaysaa. 15 minuteska waxaa arkaysaa structure qurux badan inay samaysatay. Haddaa fiiriso halkan dhigato horizontal linekaaga, structureka inay samaysatay ayaa arkaysaa. So maxaa sameynay? Entryga markii uu halkaa ku laabtay lacagtaas ayaynu kasoo qaadan, walaalayaal, lacag aad iyo aad u qurux badan. Candlekan SL-keena halkan ayuu yahay. Waxyaabaha sell, waxyaabaha loo yaqaano tradeka inaad kasoo dabarto, waxyaabaha u fiican tradekaaga, waayo ma ogid goortuu soo kala fulinayo. Markasta locking profit waxa la dhahaa ayaa la dhaaway, inaad faa'iidadaada xirato. Inaad intaas kasoo gasho halkaa iska soo dhabacato ma la rabo. Waa inaad trade management samayso adoo 15 minuteska iyo ka manage garaynaya lacagta. Lacag aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Haddadan laftirkeeda maxay isu diyaarinaysaa lacagtan? Haddaan fiirino daily wisekeeda, maxay isku diyaarinaysaa? 4 hour structure kale inay isku diyaariso waa dhacdo in structure kale continuation inuu keeno. Haddaa marka hadda fiiriso 80% patternkan, haddaa dhahdo ka war ustaad saan uu noqday, yes, waan kugu raaci karaa 80% patternkan. Kan middle section buu ahaa, dhaqaaqiisna waa kan. Hadda muxuu sameyn karaa? Hadda laftirkiisa lacagtan hadduu sidan sameeyo, pattern kale oo ka weyn kan wayna kaga soo faa'iidaysanayna. Haddii aragno in lacagtan intay sameyso halkan usoo laabato, ay continuation highga markay jebiso, aynu ka helno wixii continuation inay kor lacagta usii raacno oo fursado buy ah aynu ka faa'iidaysano. Euro New Zealand ayaa kamid ah lacagaha sida weyn aynu u ilaashanayno, walaalayaal. Lacagtan wax entry weli ma jiro personally, ani khaasatan wax entry weli aan galay ujeeda, laakiin waa diyaarsantaa lacagtan, very beautiful waaye, laakiin wax entry uu weli qaadana ma leh lacagtan. Maxay sameynaysaa? Wax cajiib ayay sameynaysaa lacagtan. So marar qaar waa inaa you have to be patient, you have to be patient. Markaa ku dhahayo waa maxay? Lacagta meeshii ay gaarta maaha inaad iska gasho, waa inaad sugto. Suuqana wax kale maaha, dadka patientiga ah ayuu aad iyo aad ula shaqeeyaa. Kuwa kaloo patientiga ahayn lacagahoodii way ka wareegtaa. So lacagtan hadda laba key area of value ayay tagtay, halkan iyo halkan. So maxaan filanaynaa? Waxaan filanaynaa dhaqaaq bay kusii tagtay.
Haddaa fiiriso hab corrective waaye, laakiin annaga maxaa rabnaa? Lugtan ugu dambeyso lug waxa waaye xamaasad wadata. So halkan ayaa annaga hadda waxay noo tahay double topka oo one hourka. Okay, double topka oo one hourki double topkiisu waaye. So halkanna waa double topka dailyga. Laba double top ayaa isku dhex jira oo yaryar, daily double top iyo one hour double top, so ama 4 hour double top. So maxaa sameyn? Deg deg ma jiro. Waxaynu u baahana markay lacagta sidaa tahay, xoogaha baa dhacda in kan sida loo jabsado korka in xoogaa. So 15 minutes hadaa filter ka fiiriso, okay, filter fiican ayaa 15 minutes ka jira. So laftarkiisa maxaa u baahannahay? Lacagta maxay sameynaysaa? Inaynu lacagta ee halkaa hab sidaas hadday ina siiso, very beautiful. Ani ahaanteeda risk entry ayaan ka qaadanaya. Ani ahaanteeda haddii lacagta saa sameyso, risk entry ayaan ka qaadanaya. Maxaan sameynaynaa? Short positionkayga soo qaadanaya. 20 pip is good, is enough. 20 pip is enough. TP1 kaaga waxaa ka dhigan kartaa, walaal, ilaa iyo trendlineka ama lowgan ugu horeeyo ayaa ka dhigan kartaa. TP2 gaaga ilaa 90%-iga ayaa ka dhigan kartaa. Okay, ilaa iyo TP3 waaye, ilaa iyo halkan lacagtan inay inoo soo daadato in rajeyn. YouTube-ga kala socda lacagaha taxliilin asbuuc ayay ku jirtay sida akhlaaqda la u sugina. You see how you see patient pace marka lagu dhahayo waa sida lacagtu patience u baahan tahay. Hadda waxaan arkaya arday badan oo halkan ka faa'iidaysanaya patternadan. It's good pattern. Patternadan ka faa'iidaysanaya arkaya oo decent profit fiican ka qabanaya patternadan, scaling ka sameynaya. So ma jeed wixii akhlaaqdii, it's never fursadii ma tagto weligeed iyo leed lama sheegin. Suuqan waa nimcada adduunka taala. Mentalityga iska saar wax baa khasaara iyo wax baa tagta iyo fursad baa cararta. Ka war aniga ma aaminsan fursad baa cararta. Taas ayaa aad iyo aad aaminaadaas ayaa aad iyo aad ii badbaadisay inaan suuqa ciishado, inaan qasbo suuqi, because maxaa ogahay? Around the corner fursad ayaa markasta kusoo jirta. Luuq kasta fursad baa dhex jibaaxsan oo taala ayaan aaminsanaa. Abundance ayay dhahan. Mentalityga haddaa yeelatid, walaal, wax ku ciirsanaya ma jiraan. Okay, scenarioda labaad, haddii sometimes big ay ku siin weydo, sidaas ay ku siin weydo, intaan soo taagnaa lacagaha waxyaabahay sameeyaan kulli waxyaabaha ka qaadanaysa. Okay, hadday sidaa ku siin weydo, hadda aan u jeedno inay sidaa sameyn karto, lowgan dhigo calaamadaada, lowgan dhigo calaamadaada oo gudaha ayaa loo soo laabanaya. Waa inaad aragtaa lacagtii oo gudaha kugu soo laabatay. Gudaha marka kugu soo laabatay, the first correction, walaalqaad haddaa hesho, maxaa sugaysaa? Adi fulisanayda macnaha flagga ugu horreeya halka haddaa ka hesho, flagga ugu horreeya haddaa halkaa ka hesho, iga halaa waa islaam maasha. Flagga ugu horreeya haddaa halkaa ka hesho, walaal, flagga ugu horreeya haddaa halkaa ka hesho, sell stopkaaga u dhigo, walaal qaali. Sell stopkaaga u dhigo, isbaarada waa dhiganaysa. Maxaa soo qaadanaya marka? Short positionkayga sometimes candle weyn ku jabsada, waataan kuu sheegaa. 22 pip waa caadi. TP1 kayga halkaa trendlineka ama lowgan, TP2 gayga ilaa iyo 90, ilaa iyo lowgan. Very easy. Akasa very simple. You plan to trade and the trade you plan. That's it. Marka lagu dhahayo qorshahaaga trade garee, waa wixii intaa dhaafsanta anigu ma jiro. Kaale adiga qor intaa igu qabato igeli. Aniga shaqadeeda ma aha wixii intaa ka baxsan oo sameeyo suuq. Labadaas qorsheeye, inuu three touchka ay tago, riskan ka qaato, iyo inuu flagga intuu soo dhaqaaqo xoogaa flagga galo, 15 minute flagga uu galo ama one hour flag, whatever it is, aan kadib ka qaato reduce risk entry. That's it. Waxay kaloo kasoo baxa aniga waxba igama gelin, iima qorshaysna, mana gelayo, tafteedana ka banaan. Hadaad i ciidsanayso si kale oo waxyaabo khasbaysa adiga u taala. Marka waa kasa. Marka saa samayso, trade journalka screenshot ka qaado, dhash geli lacagtii hadday sidaas si sug. So midda kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo ardayda maanta discipline ku bartay. Arday badana u jeedaa Oo waxay dhahay ustaad, xataa tradeyada lasoo diro qof kale oo iisoo diro aan anigu energy ku bixin ma galo. I like it and that's how it should be. Waana sida la rabo inay ahaato de. Maxaa ku gelinaya? Waxaad adigo energy ku bixin, adoon u fekerin, aadan maskaxdaada usii diyaarin, maxaa bug? Because of feeling, maxaa isu dhibaato gelinaysaa? Fiiri logic mindkaaga, caqliyadaada ay human aad tahay, human being, bini aadamka calaamadda lagu yaqaan waa maxay? Inay adhowda uu qofkiisa canaanto. Canaanta maxaaba naftaada eed uga ilaal, yani ugu ogolaanaysa? Waa inaad ka ilaalinaysa. Ani hadda fiiri, waxa aan ii qorshaysana marka aan galo oo aan ku khasaaro, cashirka koowaad oo baranaya waa maxay? Maxaa ku geeyey? Maba kuu qorshaysneen, maba forecast gareen, ma journal gareen, what the fuck, maxaa kuu geeyey? Wallahi bilaa doqon baa taa, maskax maliyum, waxaas khalad. Canaantaas soo ma jeed waa self waxyaabaha hadhowda sabotage kugu sameyn doono, inaad kugu sameyn doono inaad procrastinate aad sameyso oo fursadii aad kala labayso, journalinka aad kala labayso, forecastingka aad kala adaa lugaha cadowga koowaad baa tahay adiga naftaada. Laakiin markaad banaanka taagan tahay, wixii dadka walaaqanaya ha walaaqdaan leedahay, waxay baranaya ha bartaan aan leedahay, oo adiga logic maankaagu dhisan yahay, indhaha dhisid waysan dhaaf marka canaanta nafteeda. Okay, tan kalaan fiirinaynaa. Lacag aad iyo aad aad iyo aad nooga waashabay ahayd lacagtan, sidaad ula socoteen ardaydeeda qaali. Lacagtan waxaynu niri, Allah mustacaan cala Mustafa, ardayda dhammaan waan u sheegay lacagtan inay halkaa inoo tagto. Lacagtan ay habkaa quruxda badan samayso oo tajtriga fursadda ayna siiso, ima inta lowgan imaato wixii correction oo mataqaana ay ka samaysato, because lowgan jebisay ay ka samaysato, aynu kaga faa'iidaysano sell. So maxay lacagtan samaysatay? Haddaa 1 hour fiiriso, lacagtan waxay samaysatay structureka. Miyaynu ka faa'iidaysan? Oo may aniga habeen intaa kuu sheegaa igu imaanin. Structurekana bixiso, waan u jeednay, very good structure waa structurekana bixi. Laakiin anay ahaanteeda structureka wuu iga dhintay. Waa qaadan karteen, yes, laakiin structurekan oo kale waxaan uga baahnaa lowgan inuu iiga samaysmo. Aniga siduu doonaa u samaysmo, lowgan ayaan kaga faa'iidaysan lahaa. Laakiin halkan maadaama aynu iigu jiro qorshe, ma ka faa'iidaysan. Okay, so decent amount oo soo dhaqaaqa. Haddaa 15 minutes hataa fiiriso, haddaa 15 minutes hataa fiiriso, si fiican buu usoo dhaqaaqda lacagta. So wixii ardada qaar baa ka faa'iidaysatay. Intii ka faa'iidaysatay aad iyo aad buu mahadsan. Marka ani lacagtan weli banaanka ka taaganahay, lowgan ilaa la jabsado oo wixii correct fiican aan ka helo, markaasaa inta kale banaanka ka taagan. Dahabka soo haray, dahabka si xun buu usoo daadan doonaa. Isaga 1 hours kasi fiirina. Okay, qadka xoogaa cuslaaday mise dahabku diidan yahay? Qadka uma cusla, maxaa qaldan? Okay, lacagtan fiirisay u qurux badan tahay. Amazing, amazing. Already TP-geedu way qaraacday, already TP-geedu way qaraacday. Lowyadan hadaad aragto, already TP way qaraacday. Laakiin maxaa u baahanaa hadda? Inkastoo lowga ay ka hoos marsaneen oo meeshan meel ay taagan tahay, red zoneka ay taagan tahay, maxaa u baahannahay in very very critical way ama in lowgan ay soo buuxiso lacagtan ay halkaa tagto, then aynu 15 minutadan kasoo ugaarsano. Okay, ama in lacagtaas lowgan aragno iyadoo awood ku jidhay oo wixii halkaa ka hooseeya aynu ka horta qol banaan, qol weyn baa inoo banaan ilaa iyo halkana inoo banaan. Boys and girls, waa fursad cadiim ah. Soo deg deg ma jiro waxa dedejinayo ayada laftirkeeda. Habkaas ayaynu uga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Wayna arkaynaa labada hab ayaanu ahaantay person fiican. Ustaad, kor ma u laaban kartaa oo halkaan ma gaari kartaa? Yes, suuqa wax kasta ka filo, laakiin probability side-ka possibilitygeeda waa 10% ayaynu oran karnaa. Marka ma u badno ilaa wixii percentage fiirin saan ayay u badan tahay inay isu diyaariso.
Kan yar walaalkiis inay samaysato weyn, waana qurux iyadoo weyn hadday samaysato bayna ku qaadan karnaa. Marka insha Allah khayr badan baa rajeyna, boys and girls. Ciid mubaarak, ciidda farxada lagu ciido insha Allah. Waxaan soo arki doonaa ciidan dhammaad, yani bilowgeeda ilaa iyo 10 bil kadib ciidda ayaan is arki doonaa, ama 6 beri idigoo isku dayaya inaynu intaa kasoo marno farxad iigu ciido insha Allah. Hala dadaalo. Maaliyo waxaani igu filan inaad niyadda ku heshato guushaada, isa marnaba ka bixin, inaad horumar gaarayso, trading akoonkaaga helayso, iskugu kaa fadhiisanayso, fundiga u baahantay helayso, caawimaada aad u baahantay. Intaa niyaddaada maaliyo maa ka saxaayo. Waa safarkii ani aad iyo aad ii caawi waxaas iga maalina kama fekerin waxyaabo kale, kama fekerin negative side, inaan heli doonin, inaan waxba heli doonin, inaan dhaafi doonin, inaan caqabad inaynu ka fikirno muhiim maaha. Xalinta waa inaynu ka fikirno. Markaas ayaad ogaan doonta wax caqabado dhamma jirto, wax caqabado dhama jirto, yani problem kumaba jiraba, xalin baa jirta, fursad baa jirta, inaad saa u fikirto insha Allah. Qayb badan baad rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.